Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ahna madaxii hore laanta afka Soomaaliga BBC da, Yuusuf Garaad Cumar, waxa uu ka hadlay warka ka soo baxay hay-adda NISA ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf oo ka tirsan howlwadeenada laanta afka Soomaaliga VOA da. Yuusuf Garaad ayaa yidhi: "Ma ogi waxa ay NISA sheegtay in ay iyadu ka og tahay Haaruun Macruuf, mana sahashan karo eedeyn ku saabsan khatar ka dhana amniga qaranka. Haddana ma jeclaysan fariinta ay NISA soo jeedisay, goobta ay ku soo bandhigtay iyo qaanada ay dhigtay heybadda dowladnimada Soomaaliya." Waxa uu sheegay in labada eedeen ee NISA ay u jeedisay Haaruun Macruuf aysan shaqo ku lahayn hay-adda sirdoonka, balse wixii faldambiyeed ka dhan ah amniga qaranka laga doonayo inay ku wargeliso booliska oo baaris ku sameynaya, kadibna u gudbinaya xeer ilaalinta si dacwo looga dhigo. Labada eedeemood oo ay NISA u jeedisay wariyaha ayaa ah falal ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo xeerka khatarta ku ah amniga qaranka. Anshax marinta saxaafadeed sirdoon shaqo kuma laha. Haddii ay hesho xog faldambiyeed ka dhan ah amniga qaranka, waa shaqada hay-adda sirdoonka. Markaas tallaabada la gudboon waa inay ku wargeliso booliska, baaritaan uu sameeyo, kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhmay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Waa uu sii hadlay, waxa uuna yidhi: "Maxkamada la wada aado, caddeymaha eedeynta iyo difaaca eedeysanaha, doodiisu uu isu miisaamo garsoore, sharcigu uu shaqeeyo, dal dimuqraadiyad ah oo sharci iyo kala dambeyn leh, hay-addiisa sirdoonka wariyaashana uguma hanjabto baraha bulshada." Yuusuf Garaad Cumar waxa uu dhanka kala sheegay in uusan jeclaysan gudagelista arrimaha hay-adda sirdoonka, balse doodan iyadu ay sabab u tahay. Sirdoonkuna hay-adaha dalkiisa xog xasaasiya uguma gudbiyo saxaafadda bulshada. Ma jecleysanayo in aan arrimaha hay-addeena sirdoonka qaranka uga hadlo saxaafadda bulshada, laakiin iyada ayaa doodaas keentay isla goobtan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa uu hordhigay su-aashan: haddii hay-adda sirdoonka ay dowladdu ka adeejisay inay u cagajugleyso wariye jooga Washington oo aada nooga fog una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto inay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga, ayuu kusoo gebagabeeyey Yuusuf Garaad Cumar. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA waxay ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto wariye Haaruun Macruuf kadib markii ay ku eedeysay falal ka dhan ah amniga qaranka, inkastoo aysan soo bandhigin qaabka ugu lug leeyahay.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.